Dowladda hoose ee degmada Marka ayaa maanta lagu qabtay barnaamij dood wadaag ah, kaas oo diiradda lagu saaraya arrimaha cadaaladda. Barnaamijkan dood wadaagga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijkan dood wadaagga ah islamarkaana diiradda lagu saaraya arrimaha cadaaladda ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ururka By Woman. Bulshadii kasoo qayb galay barnaamijkan dood wadaagga ah islamarkaana lagu saaraya diiradda cadaaladda ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay markaasi muujiyaan meelaha u baahan in xilligan cadaalad laga sameeyo.
Madaxda noo ah iyo nimanka la shaqaynaya ilaa iyo gobol ilaa iyo Koonfur Galbeed, haddii isku xirnaan, walaalnimo iyo midnimo iyo soomaalinimo la helo iyo islaamnimo la helo, wax walba waa noo hagaagayaan. Marka cadaaladdu ma aha waxa la iska yeelyeelayo, waa in as qofka u dhashaa, bulshada waa inay u dhalataa, aas aas hoos waa in iska soo baxaa. Noone ma aha yacni xaafadda hebelaa saas ay xaafadda hebelaa saas. Marka waay marka waxay kala duwan tahay male, dadkooda waa mid, waa muslim, waa dad meel ku wada nool, waa hal qoys. Yaan la kala saarin, Ilaahay ah laga cabsado. Madaxda waxaan ka codsanay inaa magaalada marka si cadaalad eh oo Ilaahay isla ogyahay inaad u maamushaan, insha Allahu Ilaahay.
Amniga iyo maxaasa iyo cadaaladda macnaa horta laba farqi waaye oo haddana wada shaqeyn ka dhexeyso. Mar walbana waxaa weyn amniga weyn. Ammaan haddii la helin wax la helaya male. Nabadgelyada hataa, nabadgelya haddii la helin wax la heli karaa jiran. Qofka markiis nabadgelya helo, wax walba oo fikrad ah asla imaanaa. Nabadda wax weyn ka horeyso. Teeda kale waxaa idin sheegaa dadweynaha, macnaa qofka aqliga iyo cilmiga kee weyn? Qof aqli leh wax bartaa mogtahay. Waxa su-aasha ay sheegtana labadaas waaye. Macnaa mar walba amaanada amniga wax muhiim waaye. Amaan haddii la helo wax walba waa la helaa, caafimaada la helaa, waxbarashaa la helaa, wax walba. Qofka wax waa amaan isku suubi karaa. Amaan la'aantiisa nolosha wax waaye nusqaan waaye.
Annaga Cagaaran iyo Ceel Faray meel la yidhaahaan deganahay. Ma ahan qabiil, ma nihin qabiil, kuma jirno, ma ahan. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahay deriska iyo dadka nala jiro iyo dadka la deganahay inuuna muxuu ahay annaga oona muxuu ahay na waxeysto oo annaga nala muxuu ahay nala taxgeliyo, inaa nala taxgeliyaan rabnaa, inaa nala taxgeliyo. War haween baan nahay, war aan isku gurmano, war meesha dhibaata ka jirta aan fiirino, aan meesha dhibaata ka jirta aan fiirino. Annagaa fiiri karna, ragga ka sukow annagaa fiiri karna.
Gabagabadii barnaamijkan dood wadaagga ah ee diiradda lagu saarayay arrimaha cadaaladda ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Marka, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, wuxuuna sheegay in ay wax ka bedeli doonaan maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ay sare u qaadi doonaan cadaalad siinta bulshada degmada Marka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada.
Cadaaladda waxay tahay, waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad Ilaahay baa cadaalad falo, aadana cadaalad ma falaayo. Cadaaladdana waxay ka soo bilaabdaan qof kastaba gurigiisa, qofka deriskaada eh. Waxaa waqti badan hadda dhibaato badanaa jirto. 30-kan sano ugu dambeeyey colaadaa la soo maray. Waxaa macquul ah nin deriskiis ahaa ee qaxayoo guuray dhulkiisii nin kale inuu ku qabsado, ee dadka qaarkooda ay noqdaan shahaada suur, ee yidhaahdeen uu kama war hibilow adigaani derisaan heli oo boosaskayna waa isku dheganaaye, ee hadda ari adaa markhaati eh, oo yidhaahdaani waxba kama ogeyn. Marka sidaas waxay keenaysaa cadaalad darro. Midda kaloo labaad, qof dariskaada ahaa dhibaato ay ku dhacday, dhibaatadaas waxaa rabaa dadka inaad kala qaybsatid oo aad la tagtid. Waxaa laga yaabaa macnaha hay-adaha amniga, amni waa jiraa, meeshaan laguma kulmi jirin, mana isku arki jirin. Waxaa sababay ina amni uu jira awgeed. Waxaan ognahay magaaladan inay laba guruub ahayd oo laba qeyb oo xadda u dhex yiilay. Aniga hadda kula hadlaayo, haddayse ma amni uusan jirin, maanta intaan imaado microphone ma qaada lahayn. Waxaan rabaa marka amni waa jiraa, laakiin waxyaabo yaryar oo aan yan Soomaalida waxay tidhaahdaa dhug tagtay dhammaan kuma timaado.
Ma ahan markii ugu horreysay oo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose lagu qabto barnaamij dood wadaagga islamarkaana diiradda lagu saaraya cadaaladda, ayna kasoo qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada.
Aweys Muumin Xasan Aweys oo kiraadiyahay telefishinka Koonfur Galbeed, Marka Cadeey.